Hurinayo noo hagoogan jiraayo, beenta hurinayo noo hagoogan jiraayo, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye, hilinka toosa naga duwaayo, hadda lagu ogaaye. Maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli, maa cirkaad u hayaami, maa dhulkaad hoos u geli.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhowaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino. Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegeystayaal aanu kusoo qaadano mid ka mid a dhacdooyinka ugu waaweynaa ee toddobaadkiina dhaafay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii Alla qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa waddanka Soomaaliya waxaa ka socda diyaargarow weyn oo loogu jiro sidii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa, islamarkaana gacan ku-hayntooda looga bixin lahaa deegaanada ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee weli ay kasii taliso kooxda. Howlgalkaas waxaa iska kaashanaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo gacan weyn ka helaya nabadilaaliyaasha ka socda Midowda Afrika oo meelo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya hore uga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Toddobaadyadii dambe dhaqdhaaqyo waaweyn ayaa laga dareemay gobolada bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo la xiriira diyaargarowga ay ciidamada qalabka sida iyo kuwa AMISOM ugu jiraan sidii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay uga saari lahaayeen dalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM oo ka socda wadamo kala duwan oo saaxiib la ah dalka Soomaaliya waxaa lagu xusuustaa in hore ay qayb weyn uga qaateen sidii gobollo ka mid ah Soomaaliya looga saari lahaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, taasoo salka u dhigtay in dadka Soomaaliyeed ay aaminaan, si rasmiyana u rumaystaan in dowladnimadoodu ay si buuxda u soo noqonayso. Haddaba barnaamijka, haddii Allow qadaro, waxaa marti inoogu ah oo stuudiyaha inala jooga Korneyl Cali Aadan Xumud oo ah afhayeenka ciidamada AMISOM. Waxa uu korneylku inta barnaamijka muddada saacadda uu socdo uu faahfaahin ka bixin doonaa ciidamada AMISOM iyo qaybta ay uga aadan yihiin howlgalka Soomaaliya ee la doonaya in nabadda dib loogu xasiliyo. Waxaa barnaamijka fursad aan u siin doonaa dadweynuhu in ay su-aalahooda soo weydiiyaan korneylka. Waxaanu sidoo kaleeto barnaamijka inta aanu ku guda jirno ku eegi doonaa saameynta laga yaabo in ay yeelato hadalka ka soo baxay kooxda qaabilsan cunaqabantaynta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Monitoring Group, kuwaas oo sheegay in hubka Soomaaliya la siiyo ciidamadooda qaybo ka mid ah si aan wanaagsanayn loo maamulo, inkastoo saraakiisha sare ee militariga Soomaaliya warkaas ay ku tilmaameen mid xaqiiqada aada uga fog. Korneyl, kusoo dhowow stuudiyaha raadiyaha iyo telefishinka qaranka aan kugu soo dhoweeyo, annagoo kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga ah. Marka ku xigta, bal waxaad faahfaahin naga siisaa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaq adiga oo afhayeenka AMISOM ah iyo saraakiisha militariga Soomaaliya. Waxaad marar badan ku celceliseen inaad dooneysaan in bilaha soo socda ay noqdaan bilihii ugu dambeeyey Al-Shabaab meel kamid a Soomaaliya ay ka talin lahaayeen. Qorshaha warbixina naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsan tihiin haddaad Raadiyo Muqdisho tihiin, codka qaranka Soomaaliyeed, inaad halkan nagu soo dhaweysiin ood kalsoonida aad ku qabtiin ciidamada AMISOM ee usoo gurmadka u ah amba martida u ah Soomaaliya dhammaanteed, wadankan jooga muddo imika aad wada ogtihiin. Aan jecelnahayna shaqadooda inaan halkan niga fahamsiino. Mahadnaqa kadib, sidaad u ogtihiinba, sanadkani annaka waa sanad lagu talagalay howlgal caama oo dhammaan loo wada dhan yahay, ha noqoto dowladda federaalka Soomaaliyeed ciidamadeeda qaranka, booliskeeda iyo waxaliyo wixii nabadgelyada ay khuseeyaan ee Soomaalida dowladeeda la shaqeeya. Waxaa taa soo raacaysa AMISOM oo marka hore in badan la hadal hayo, fadhi badanna lagu sheegay oo dhaqdhaqaaq gelinka laga waayey. Taasi tu meesha taalla maha. Shaqaday u timid kolba nidaamka unbaa isbedelayay, siday u waday iyadaa garanaysa. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo caalamka inta la ogna way wada ogyihiin.
Haddaba sanadkan 2014 sanad waxaan jecelnahay ay Soomaalidu xasuusan doonto iyaanu malaynaynaa. Waa sanad aan kasoo wada shaqaynay, khaasatan dowladda federaalka Soomaaliyeed ay iyaduna leedahay aragti gaara ay ka leedahay, maadaama ay tallaabooyinka militariga een wadnay waxa weeyaan tallaabooyin looga gudbayo ku siyaasadeed. Qaranka Soomaaliyeed maanta ku jiro weeyaan oo ay adduunyadu xaqiiqsan tahay, ku la jecel yahayna inuu horumar sida ugu dhaqso badan u gaadho, maadaama shacabka Soomaaliyeed noloshoodii sidii ay usoo noqon lahayd weeyaan muhiimka ah ee maanta la doonayo in wadankan laga saaro.
Waxaan ku weydiin lahaa, marar badan waxaad ka hadasheen in ama la hadal hayey in ciidamada AMISOM tiradii loogu talagalay ee horey loo go-aamiyey in la gaarsiiyo lagu guuleysan waayo in la gaarsiiyo, taasina ay keenaysay in howlgalku uu hore u bilaaban waayo. AMISOM hadda meelaha ay rabaan inay ka howlgalaan ciidamo ku filan in marka la xoreeyo kadib ay xasilinta ka qayb qaataan miyay haystaan?
Horta taa ciidanka waa mid meesha taalla. Waxaa hakiyeyba oo intaasay ahayd muddo shaqadu iyadoo si fiican u dhaqaaqday oo magaalooyinkii muhiimka ahayd, Muqdisho ha u horeyso, laakiin meelo badanooda ogtihiin si rasmiya looga saaray wixii alliya wixii nabaddiid ahaa, Al-Shabaab ha u horeeyaan iyo wixii kale taageerayaba. Dhammaanna waxaan ugu mahadnaqaynaa ciidamada Soomaaliyeed ee halkaa nagu garab galay iyo shacabka Soomaaliyeed iyakuna si aada mas-uuliyadooda aan u qaatay oo noo garab galay. Way tahay ciidanku muddo wuxuu ahaa wuu iska yaraa, hawshii de way ku ballaaratay. Waxa dhacday dhulkii uu qabtay kadib inay haddana dhulballaariskii wuxuu keenay dibteedii buu iska lahaa. Dadku way ku yaraadeen, ciidamadii Soomaaliyeed way ku yaraadeen, qalabkii lagu shaqaynayey intii la haystayna way marna u yaraaday, marna u daalay. Qalabku waa sida bani aadamka un weeyaan, waqti buu leeyahay, dhibaatadii buu leeyahay. Tii waan kasoo gudubnay iminka wixii aan sanadkaa u ololeynaynay ay aada hadday tahay ina Soomaalida ciidankeega la qalabeeyo iyo hadday tahay ina AMISOM loo biiriyo ciidanka. Resolutionkii ugu dambeeyey 2021 waxay keentay ina ciidan 17,000 ahaa ilaa iyo 22,000 lasoo gaarsiiyo, 4315 ciidan ah oo gaar ahaan hadalka carabka ku dhuftay wadanka Etoobiya ka socda ayaan dhowaan imika 2 bilood in laga xigo waxay ku jiraan weli fadhi sidii ay fadhiyaashoodii u hagaajisan lahaayeen bay ku jiraan, yaa lagu soo biirshay. Taasi waxay iyadana garab socotaa dowladdii Soomaaliyeed ciidamadeeda hala taageero, in badan baan iyadana u ololeynay, hala qalabeeyo sidii wixii lala qaban karayo. Tu naga go-an weeyaan. Horta annagu shaqadaan u joogno waan garanaynaa, laakiin shaqadaan u joogno inay meel laba na gaadhsiineyn haddii khaasatan ciidamada qalabka Soomaaliyeed ee nala degan markasta aan nala shaqeeya iyo shacabka Soomaaliyeedba hadduu nagula jirin taasi.
Arrinta ku saabsan ciidamada Etoobiya oo aada soo hadal qaaday, waxaa jirta 4000 iyo xoogaa dhowr boqol in ay AMISOM kusoo biiriyeen oo tiradii 22,000 ay ka dhigeen ay dhamaystireen. Dadka Soomaalida qaarkood oo meelo kala duwan kasoo hadlaya, laakiin waxay u haystaan inay ciidamadu intaa ka badan yihiin Itoobiyaanka ee wadanka soo galay, meelo kala duwanna ay soo galeen. Marka ciidamada Etoobiya hadda Soomaaliya joogaa dhammaantood ma AMISOM ba mise ciidamo Etoobiyaan oon AMISOM ka tirsanayn baa jira?
Sharci baan ku joognaa halkan, wax mandate la yidhaaho iyaan aan ku joogna. Mandate waa sharciga aan af Soomaaliya haddii aan ku qaadan lahay, sharci laysloog yahay oo nidaamkii lagu ogaan lahaa inaad sharciga ixtiraamaysid iyo in kale iyaa isaguna jira. Waa inaad ogaatiin oo shacabka Soomaaliyeed uu ogaado ciidanku wadankani waa wadan maanta la xaqiiqsan yahay oo adduunyada kamid ah. Madaxda Soomaaliyeed, jamciyadda ka dhexaysa hadday tahay iyo wararka Africa hadday tahay iyo dowladaha kale, kuwa jaarka iyo kuwa kaleba asxaabta la tahay, dee si toosa cidna uma dhexaysa, iyadaa si toosa ula hadasha. Taasi waxay kutusaysaa wadankeyga iyadaa maamusha, itaalkay doonayso ha yeelato. Maanta itaal waxa u ah dee AMISOM baa u ah.
Waxa marka haddaba laga doonayaa oo dowla adduunku uu isku ogyahay nidaamina lagu wada noolaado, wadan dhexdiina kolba ninkii ka mas-uula yaa garanaya wixii ka dhex socda, siduu doonayana u habeynaya. Ciidanku Etoobiya waa 4395. Ma dhici karto 95-ka inuu nin 96aad inuu ku biiro, ma dhici karto. Leesh waxaa yaalla nidaamkii meel aliya meesay joogaan, hadday kuwaa tahay, hadday kuwan wadanada kale ka socdo tahayba, tiro guud baa laga hayaa, qalabkooga iyaa tiro guud lagu hayaa. Waxaa jira inspection group qolo la yidhaaho oo iyakuna ka socda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Ururka Africa, oo markasta sidaa noo kormeera oo tiriya meel kastoo joogaan. Caskari AMISOM marka si mushaharadiisa loo xaasiliyo, waa in la garto wadanku yahay iyo meeshuu ka joogo howlgalkaas. Haddii halkaa laga waayo, male tirada.
Marka waxaad leedahay ma jirto in
Waxaan hadalkaas sidaa kugu dhigay waa si ay dadku u fahmaan intaa la sheegay wax dheeraada ma jirayso. Hadday dhici lahayd, wadankaasaa mas-uul, maadaama waxa weeyaan wadano waxaa jirta iminka ku jira AMISOMta oo xuduud la leh Soomaaliya. Intaa hadday xeerka dee wax dhaafiyaan, iyakay u taallaa mas-uuliyaddaasi.
Warkaas waa cadyahay. Waxaa kaloo aada looga hadlayaa, Cornel Xamud, magaalooyin badan baa hore Al-Shabaab looga saaray, Muqdisho ka mid ahayd, welina dagaalaa ka dhacaya. Waxaa nagu maqaalaa habeen hore in mid kamid a saldhigyadiina Muqdisho ay soo weerareen niman ka tirsan Al-Shabaab. Marka dadka qaar soo ma dhihi karaan intaad u bira tumanaysaan dagaalka banaanka ah, gudihii iyo meelihii la xoreeyay baa weli xabaddu ka yeeraysa?
Waxa weeyaan markasta ciidan wuxuu u fikiraa, ma dhayalsado cadowga kasoo horjeeda, ma dhayalsado. Far kastoo uu taagana uu ku maqan yahay. Waa sida aad sheegtay, Muqdisho dhowaan waxaa ka dhacaya waan arkaynaa. Duulduul waan joogaa xerooyin amba meelooyin ay ciidamo degan yihiin in loo tuurtuurayo waan arkaynaa, laakiin ciidankan wax niyadda ka jebinayana maaha, wax itaalkiisana wax u dhimayo maaha. Waan joogaa iyo meel aan galo ma haysto nin yiri un weeyaanoo meelaha meereysanaya. Waa lagu jiraa qorshahaas. Qorshahan iminka aan sheegayno leenahay dhul sidii si caama ayaa wadanka looga saari doonaa wixii cadow ku ah nabadda Soomaaliyeed. Tuku go-an Muqdisho lagaga baxaya maaha. Muqdishona waa lagu maqan yahay, waana la arki doonaa.
Warkaas waa cadiya. Arrinta kaleeto muhiimka waxa weyaan, taliya, maadaama ciidamada Soomaaliyeed aad taageereysaan, welina ay yihiin ciidamo ku jira isdiyaarin iyo soo kabasho oo waqti dheera burbura kasoo baxaya, dad badan baa waxay mararka qaarkood ka hadlaan in ciidamada AMISOM marka ay magaalo qabtaan ay degaan dhowr barood oo kookooban, magaaladii xasilinteedii iyo hawsheediina guudna lagu daayo markaas ciidamadii Soomaalida oo laga yaabo in ama xirfadooda aysan dhammaystirnayn ama tiradii ama qalabkii loo baahnaaba ayna haysanin. Marka dadka qaar baa le AMISOM waxay ka gaabisay in ay saldhigyadii tagto oo ay xaafadihii tagto oo ay la shaqayso, inta ay isku koobi lahaayeen xeryo kooban un ay geli lahaayeen. Maxaad uga jawaabaysaa?
Ma been maa hadalkaasi, dhibteedii wuu leeyahay, waanan dareensannahay wixii jira. Waa taageerada aan weydiisanay bay kamid tahay ina ciidan naloo biiriyo, ina qalab naloo biiriyo, ina ciidamada Soomaaliyeed la qalabeeyo, waxyaalaha keenay. Waa run, AMISOM meel markay gaadho, halkay gaadho waxay uga gudubtaa, iyadu shaqadeedii bay sii wadataa. Wadanka maamulkiisa iyo xukunkiisa iyo dib u habeentiisa waa shaqo labaad weeyaan, waa shaqo iyaduna mas-uuliyadeedii dhadhanka ina la dhadhansadana waa run. Dadka sidaa u fiirinayay, dowladda Soomaaliyeed gacanteeda iyaa mar kastaba anaku aan ku dhidnaa meeshii aan gaadhno, mas-uuliyaddeeda dowladda Soomaaliyeed baa iskale. Dowladda Soomaaliyeed maxay taageersanaysaa iyaduna xubnaheygii kala gedisanaa, kuwii waxbarashada, kuwii caafimaadka, kuwii nabad sugidda, wixii oo dhan inay markaas maxaa la yidhaha ta u weyn maanta ee maanta haddii shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahaa waxa weeyaan xukuumadan gobolada ee la dhisayo sidii ugu dhaqso badnaa, haddii dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo shacabkeedu ay isku fahmaan oo maamul goboleedayaasha sida ugu dhaqso badan ay u dhismaan, Taasaa keenaysa gaabkaas in la yareeyo oo annagu mas-uuliyaddii dowladda markaan u wareejino ay dowladdii yeelato meel la taabsaday iyo albaab laga galo. Wayna ahayn waan tallaabsanaynaa xagga dambe dee waxbaa ka dhacay, annaka ana wayna dhibaysaa, magaxxumina way nagu tahay, dowladdii Soomaaliyeedna way hakinaysaa shaqadeedii. Maanta niman badan oo waayo araga oo karti leh oo mas-uuliyaddooda garanaya yaa waddankan ka taliya. Ina laysyaraysto maaha. Nin kastaba haddii halka uu joogo loo qiimeeyo, waan gaadhaynaa nabadda aan jecel lahay.
AMISOM boolice ayaa jira, cutub ka tirsan AMISOM oo boolis ah oo ciidamada booliiskaan aragnaa iyagoo la shaqeynaya kuwa dharka militariga labisan ama howlgalka weyn ku jira. Haddii ay militariga Soomaaliya la shaqeeyaan, ma ka fakerteen inaad xoojisaan saldhigyada booliiska iyo xaafadaha dhexdooda oo doorka ciidamadaas booliiska ay leeyihiin, si maadaama dee ciladii ay dhacayso la arkaa hadda in meelihii la xoreeyay qaarkood ay dhibaata ka imaanayso, taasna loo xaqiijiyo?
Si fiican baad ugu dhufatay carabka halkaas. Mas-uuliyadda ciidanku markuu tallaabsado waxaa daba qaataa booliska. Boolisku wuxuu udhexeeyaa shacabka, boolisku wuxuu udhexeeyaa shacabka iyo dowladdii iyuu isku gudbinaya, isku xidhiidhinaya. Ciidanku dibaddu ka joogaa. Maanta ayaan daro ciidanku cadow dibadeed baa loogu talagalay, cadow gudaha iyuu ka shaqeynaya, ku mashquulsan yahay. Ciidanka boolisku mas-uuliyaddiisa u garanayaa. Ciidamo badan oo nabad sugidda Soomaaliyeeda iyo wadanada jaarku hadday kamid yihiin kuwa AMISOM ka qayb galay iyo hadday kuwa kale yihiinba, ciidamo badan oo lasoo tababaray way jiraan. Yaqiintii waa jirtaa, qalabeyntiibaa ka maqan, infrastructurekiibaa ka maqan, meeshii ay geli lahaayeen, ay degi lahaayeen.
Ciidamadiina markaa miyayna caawin karin qaybtiina booliiska?
Way ku jiraan hawshaa, way ku jiraan. Waana inaan furfuro hadalka iyaan diidanahay. Way ku jiraan, wayna muuqan doontaa, ha yaraadaan, laakiin waxaa ku filan yaqiintooda iyo talada ay gudbinayaan iyaa ku filan ciidanka Soomaaliyeed ee nabad sugiddu inuu gacanta ku dhigo meel alliya meeshii aan qabano.
Waaya, arrin kaleeto muhiima waxay tahay, taliya, waxaad ka hadashay in aadnan guuleysan karin idinkoo aan garabsan ciidamada qaranka Soomaaliya. Waxaa mararka qaar laga hadlaa oo dad badani ee Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ee dood ka dhigtaan in joogidda AMISOM ay qarisay taageerada la siin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, adduunyada oo dhan ay taageeradii siiso ciidamada AMISOM, halkaasna lagu dayacay ciidamadii Soomaaliya, oo markaad eegtid qalabkii ay haystaan uu yahay qalab aada u yaryar, duruufahooda ay liitaan, mushaarkii dhaqaalihi ay ka cawdaan. Marka ma u aragtaa in sidii loo baahnaa aan loo barbaarinaynin ciidamadii Soomaaliyeed?
Waan ka xumahay inay fikraddaasi dadka barhkood ay ku baahday, laakiin shaqayskuma leh horta. Ciidamada AMISOM mana hadlayn karaan dantii loo lahaa amba rajadii lagu dhisi lahaa ciidamo iyo dowlad Soomaaliyeed, meelna kagama dhacayaan. Arrimo isgarab socdo weeyaan, arrin islama. Marka waxa weeyaan midse way jirtaayo, waxaa jirtaa matalan dowladdan Soomaaliyeed maanta 20 sannadood way ka kala baahday taladu. Dhibta alla waa la wada ogyahay. Intaasoo qalaba, intaasoo rasaasa, intaasoo dowladda Soomaaliyeed haddii la keeno, waxaaba dhici kartaba weli inaanan gaadhin ciidankii hayn lahaa amba meeshii la dhigi lahaa amba sidii loo kala wadi lahaa. Wax kasta farsamooyinkii loo baahnaa inay weli aan ku jirno hawsheeda oon dad badan iminka inta walow lasoo meelo badan la gaadhay oo darajo badan lasoo gaadhsiiyey sargaalo badan oo ciidamada Soomaaliyeed maanta intii hore jirtay mahayna kuwo dhalinyaro ah oo maalinka maanta hawshii gacanta ku dhigi karaya waa jiraan, laakiin weli kuma fillo, halkii la doonayay ma gaadhin. Marka AMISOM shaqadeedii ha wadatee, taageerada Soomaalida loo gudbinayo weli ciidankii loo gudbin lahaa maanta 10 helicoptera ayaa la siinayaa Soomaaliya haddii la yidhaha, xaggee la dhigi, ayaa wadi, see loo kala wadi? Waa su-aalaan isweydiinayo. Wayse iman doontaa, ma dheero.
Taas waa wax dhaqso
Inaa u diyaarisaan askarta Soomaalida inay gaaraan taas.
Inay gaadhaan weeyaan. Waxaan ku jirna imika tallaabo tallaabaan u soconnaa, tallaabadii dadka lagu tababarayay, qalabkoogana kolba intii ay u baahnaayeen lasoo gaarsiinay. Waxaa dhici doonta imika hawshan aan galayno, marka horeba Soomaalidu walow ay nagula jireen, siday awal noogula jiri jireen ma aha waxay u galayaan. Ciidanka AMISOM taageerada ay ka helayaan adduunka iyo ciidankana garab galay, waxaan mushaaro ahayn. Mushaaradu waa gooni, waa system gooniya, laakiin qalabeynta, support waxa afafka qaalaad lagu yiraahdo, ya qalabeynta hadday tahay.
Haddii AMISOM taangi hesho, taangi ma helayaan ciidamada Soomaaliya?
May, weli taa sidaas maaha, saa maaha. Way soo socotaa. Taangiga waan gaadhaynaa. Taangiga waxaan ku gaari doon, taangiga waxaa ka horeeya askarigii horta ma nool yahay, wax ma cunaya, gaadiid uu ku dhaqsa meel ku tago, dadkiisa ku qaato, qalabkiisa ku qaato ma helaya, rasaas ma hayaa, shidaalkii lagu gaadiidka lagu wadayay ma hayaa. Waxaa soo midhani daawal hadday Soomaalidu meelo kale si kale u helaysay, iminka siday AMISOM caalamka ugu gudbinayo, marka waxaa la yareynayaa dhaqaalihii ay dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ciidanka ku bixinaysay iyaa meel lagama dhacay, waa la taageeraya, waa la buuneynaya de.
Waay, aad baan u fahmay tali, aad baad umahadsan tahay. Dabcan AMISOM maalin bay tahay in ay ka baxdo Soomaaliya. Waxaan hadda inkastoona hubin ugu maqaalaa in ay tahay 2017 intaan la gaarin in Soomaaliya oo dhan aada nabad ka dhigtaan. Intaasna waa inaad heshaan gacan gaarsiisan xirfadiina iyo awooddiina aad ku wareejisaan. Marka ma taasi qorshaha midinkugu jirta in ciidamada Soomaaliyeed aada barbaarisaan oo waqti hebel, waqti ma jira aad rabtid waqti hebel inay idinkala wareegaan meelihii aada nabadeyseen, idinkuna aad dalalkiina ku noqotaan?
Exit strategy buu yiraahaa ninka af, amba xeeladii wadankan lagaga bixi lahaa, sidii loo soo galay farsamadii haddana lagaga bixi lahaa, waa tu meesha taal. Iminka AMISOM waxa uu ku soo wajahan ee ugu dheer ee arkaysaa waxa weeyaan 2016, 2 sano kadib ma dhici doonaa doorasho madaxtooyadii Soomaaliyeed ay ummadda u dhannaato? Ma mid shaksi kastaba wuu codayn doonaba oo insha Allah waa la gaari doonaa, mise waa mid sidii iminka aan maad aragtay dee loo soo dhisay dowladdan loo dhisi doono, maadaama aynu qof kastaba uu samayn karin, amba waayeelkii loo yeedho, amba maxaa waxa la yidhaha partial, ma ogtahay? Marka AMISOM berito hadday maanta ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed awoodii iyo maxaa la yidhahaa itaalkii kartidii ay ku qabanaysay shacabka Soomaaliyeedna ay ku hogaaminaysay, hadday berri toole gaadho, AMISOM berri galabta inay ka baxdo amar bay ku tahay, waa xeerka haysta. Ta iminka inoo taallo waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay ku talagashay inay doorasho dhacdo 2016. Taa waxaan uga gudbaynaa markaasi dowladdaasi markay dhismato oo madaxtooyo iyo dowladnimo ay dhismato, waa la isxisaabinayaa de markaas haddee halkeen joognaa, dowladdani intay soo gaadhay, wixii intaa kamid halkaa marka laga dhaqaaqo iyaa la ogaan karayaa maalintay ka bixi karaysaa AMISOM wadankan. Laakiinse waa hubaal inay ka bax siday u timid inay ka baxdo mar alliya markay shacabka Soomaaliyeed ay helaan dowladdii maamuli karaysay.
Waaya, dabcan inkastoona wada akrin mandate-ka AMISOM ama sharciyadda AMISOM ay ku joogto, ciidan quality leh oo xirfadii ku fileed leh oo sidaad ka hadlaysay mas-uuliyad rasmi ah lagu aamini karaa iskama imaanayo. Adinka taladiina ma kamid tahay ilaa ay noqotaa inaad toddobaadkan 100 diyaarisaan ama sanadkan 100 soo saartaan, sanadka dambe 500 laga dhigo, sanadka dambe 5000 laga dhigo, ciidamo Soomaaliyeed oo xirfad dhammaystiran oo ku filan oo askarinimo buuxda leh inay AMISOM soo saarto? Mas-uuliyaddaas ma idinkaale mise meel kale laga sugayaa?
Markaan Soomaalinimada ka hadlo horta, maasha Allah, maanta wax ka maqan ma jiro Soomaaliya. Dhalinyaradeeda markaad aragtid caafimaadka iyo niyadda ay leeyihiin iyagana awal maxaa hakinayay de waxaani dibadda iyo dadka waa lagu soo tababarayaa la oran jiray, waqti bay qaadanaysay sidii haddana halkan marka la keeno sidii loo dhaqaalayn lahaa ee loo kala wada. Iminka way isbedeshay. Marka waxaa dhici doonta dhul la qabanayo iyo tababar garab socda, markaaba tababar garab socda. Si aad u ogtihiin gobolada, hadday tahay Hiiraan, hadday tahay Jubbooyinka, meel kastaba dadkeygii ciidan si ciidannimo u dhisan Oo beelo iyo reer reer aan ahayn. Meel kastaba marka laga dhiso, Muqdisho ha laga bilaabo, way socotaa. Muqdisho iminka dhowaan xitaa ciidan aan tiradiisa kuu sheegeyn waa la diyaariyey. Boolisku iyaku sidaasi leeg way wadeen. Dowladaha capacity building baa la idhahaa, dowladaha xubnaheega kale iyakana shaqadu way socda. Intaa la aamusan yahay ee la moodayo, dadku waxay arkayaan unbay ka hadlayaan. Inta hoosta socota iyaa ka badan, maasha Allah. Umuuruhuna si fiican bay u socdaan. Waxa le wixii argagixiso ku talagalay inay nabadeynta Soomaaliya ku biiyaanna, annaka iyo dowladda Soomaalida waan isku taageerena.
Waaya, goordhow qadar dhextaalaan geli doonaa, laakiin ka hor laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo, taliya. Mid waxa weeyaan, dadka Soomaaliyeed siyaasad ahaanna way u burbureen, awood ahaanna way u burbureen. Hadda siyaasadii dowlad baa la sameeyey Soomaaliyeed oo imanka 10 sano sii dhaaftay, ma hadda dowlad kumeel gaarkii ka baxday ah. Dalku hadda wuxuu u socdaa inuu nidaam federaal ha qaato, gobolada ay israacraacaan, laakiin muran badan baa ka jira. Nidaamkii weli lama ansixin, xeerarkii ma marin, baarlamaankii nidaamka la sameyn lahaa lama sameynin. Gobolada AMISOM joogta qaarkood maamulaa laga sameeyey, weli muran uu ka daba jiro. Hadda kuwo kaleetaa socdo, weli aan laisku raacsanin, oo Baydhabo iyo meelo kale ayay ka socotaa. Dadka Soomaaliyeed qaarkood wadamada dariska waxay aaminsan yihiin inay dana gaara ay ka leeyihiin gobolada Soomaaliya qaarkood. Siyaasadda AMISOM ee ku aadan in lagu hoos jiro oo maamulada oo dhan ay ku hoos jiraan dowladda Soomaaliyeed ee jirtaa maxay tahay? Ma qolo walba meesha ay joogto iyo qoladii AMISOM ee la joogtaa si isku arkaan bay u wada shaqeeyaan, mise waxaad raacdaan siyaasadda dowladda Soomaaliyeed aydan tiraahdo gobolkaas sharcigaasaa ka jiro, nidaamkaasaa ka jiro, mise idinkaa qorshe kale seed ula shaqeysaa?
Waxaan u malaynaya waxaad su-aalay weydiisay tii u weyneyd weeyaan, Ilaahayna hayla qabto. Way dowladda federaalka Soomaaliya way madax banaan tahay baan ku yiri. Annaku dowladda halkaa joogtaa si horta waan la talinaa, wixii aan tababar u geysanayno waan u geysanaa dadkeega, wixii aan ciidan u dhisano waan u dhisnaa. Ha u horeyse tan talada ah iyaa odhanaysa halkay doonayso iyo siday dadkeyga wax uga dhaadhicinayso waan la arkaynaa. Maanta Soomaaliya waxaan u malaynayaa constitutionkeyga qayb waan ka akhriyey, sidaan u fahmayna federalism wax la yidhaaho iyay Soomaalidu isku dayeysaa inay wadankani ku nidaamiso. Dee horta shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed iyo ku aaminsan inay dowladda Soomaaliyeedna ay shacabkeeda waxay uga jeedo federalism inay fahamsiiso iyaa weyn. Anu dowladda caqli uma celin karayo. Waxase hubaala haddii la isfahmo waa la gaadhayaa halkii la doonayo. Anu tu shaksiyana weeyaan tani, laakiin dowlad xun iyo madax xun iyaa madaxle iyo dowlad xumi dowlad la-aan dhaanta. Taa Soomaalidu maanta inay u gudbaan weeyaan, oysaa kolba mas-uulka Ilaahay hordhigo inay u duceeyaan oy taageeraan. Waa la xisaabin doonaa, wax kasta waqti buu leey, wax kasta u dhamaada. In yaroo samira iyo kalsooni haddii ay ku daraanna waa la fahmi doonaa. Marnaba haddaba anaku dowladda Soomaaliyeed amaro ma siino, waa dhaaftay taasi, wax weligeed jir dhici karaysana maaha. Dowladda Soomaaliyeed sidii ay doonayso markaan fahmno waan la talinaa. Annaku ciidan baan nahay, annaku ciidan baan la talinaa. Nimanka siyaasiyiintu waxaad ogaataa mandatekeyagu saddex qaybood baan kala nahay: ciidan baa jira, police baa jira iyo civilian component waxa la yidhaaho. Niman ku yacni xeelad dheer siyaasadda, humanitarianka, genderka waad maqasheen, waa ya xeerarka waa badan yihiin dadku kuwaasoo meedhan iyo haddaba talo ku leh oo dhagaysanaya shacabkiina maqlaya, kuwana dowladdana maqlaya, sidii ugu dhoweyd taageerana amba u doonaya amba wixii ay u geysan karayaan u geysanaya. Maanta dowladda sida ugu dhaqso badan ina loona fahmo ay dowladduna ugu dadaasho shacabkeedii inay u dhagaysato oo meel u gaadhsiiso iyaa inoo wada taalla.
Waata aad baad u mahadsan tahay, Cornel. Su-aasha ugu dambeysa intaana dhextaalka gelin waxa weeye, dhowaan warbixin baa waxaa soo saartay kooxda qaabilsan dabagalka cunaqabateynta Soomaaliya iyo Eritrea. Saraakiisha militariga Soomaaliyeed aad bay uga qayliyeen. Dad badan oo qaarkood aan maqli doono oo taliyihii hore militariga Soomaaliya uu ka mid yahay waxay u arkaan in waktiga lagu soo beegay oo ah waqti Soomaaliya isku diyaarinaysa howlgal, in ay warbixintaasi siyaabo kala duwan baa loo dhaleeceeyey. Waxayna sheegaysaa in hubkii la siiyey Soomaaliya markii laga qaaday cunaqabateyntii bishii Mars Sanadkii tegey kadib in qaar badan oo ka mid a Al-Shabaab ay gacanta u galeen, qaarna qabaa'il gacanta u galeen. Xeryaha ciidamadaas qaarkood hubka u yaalaana Xalanay ku dhex yaaliin. AMISOM maxay u aragtaa warbixintaas?
Qayb su-aashaada inta dambe, xeryaha ay wax dhigato dowladdu AMISOM bay ku dhex yaaliin?
Qaarkood Xalane oo AMISOM.
Xalanay ku dhex yaaliin. Okay, waxaa jira, waa run taa dambeysaan hadal ka bilaabaya, laakiin nidaam cusub oo dowladda federaalku ay dalbatay oo loogu kaydiyo Xalane qalabyaasha barhkood waa jira. Tan kale, ururkan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay uu sheegayo, waxaan u malaynayaa dowladda federaalka Soomaaliyeedna inay ka jawaabtay baan u malaynaya. Wax kasta xisaab buu leeyahay. Dowladda Soomaaliya waa dowlad mas-uula, garanaysana wixii danteeda iyo danta shicibkeeda halkii ay gaadhsiin lahayd. Anigu uma malaynayo umuurahaasi hadday dhacaanna dee qori meelaha ku dhacay iyo dagaalo dhacay bay qoryo ku kala halaabi karaan, laakiin wax maad aragtay weli miisaan annaga horta AMISOM hadday tahay wax noo dhimaya shaqadeediina meel kaga dhacaya maaha. Waxaan rajeynayaana dowladda Soomaaliya arrintaasi si hadday meela laga taataabsan kariya ay jiraan, sidii ugu dhaqso badan, annaguna taageerada waan la garab joognaa, sidii ugu dhaqso badan inay arrin caynkaasi hadday dhici lahaydba, ma dhacaysaan u malaynayaa, hadday dhici lahayd waan ka horjeedsanaynaa.
Adinku kalsoonida ku qabtiin dabcan beesha caalamka adinkaa wakiil ka ah. Qof wax baaray oo maalmo yimid waxa adinku aadan ogeyn ma ogaan karo. Ciidamada Soomaaliyeed waad la shaqaysaan, waad isla dhimataan, furin baad isla gashaan, waa la isla kiin weeraraa, waxbaad isla weerartaan. Wax cabsi ama ka qabtaan ma u malaynaysaa inay suurtagal tahay inay Al-Shabaab taageero siiyaan ama hubkooda ay beele ku hubeeyaan? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan marka dhinacaas laga hadlayo ciidamada aad la shaqaysaan Soomaaliya?
Ciidamada Soomaaliya waxay ku jiraan meel culus, meel wakti adag ayay joogaan, dhibteedii bay iska leeyihiin. Aniga kule ciidan wuxuu u baahan yahay meel uu dego, wuxuu u baahan yahay mushaahar, uu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay mushaharada dadkii uu siinayay, amba dee nin kastaba reer baa ka dambeeya, reerkiisii inuu meel ku ogaado u baahan yahay. Waxaasoo dhan waa la wada fahamsan yahay, laakiin uma malaynayo maanta nin ciidan Soomaaliyeed oo marka horena qarannimo ay tuutahan u gelisay inuu isku dayo gaajadii doonaysaa haysee inuu qori dowladeed inuu cadowgiis weliba ka gato, uma malaynayo inay jirto.
Waayahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijka Kulanka Toddobaadka oo uu marti inoogu yahay afhayeenka ciidamada AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumud, ayaanu weli ku guda jirnaa. Habab kala duwan ayaad barnaamijka u dhageysanaysaan. Dadka jooga Maraykanka, Kanada iyo qaybo kamida Yurub waxay ka dhegeysan karaan teleefanadooda gacanta, halka dadka kalena ay ka dhegeysan karaan oo habka FM-ka aan u dhegeysan karin satellite-ka Thaicom 5, iyada oo dadka jooga Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo iyo meelo kalena ay si toosa uga dhegeysanayaan mawjadaha FM-yada. Teleefanada aad naga soo wici kartaan waxaa ka mid ah 86 10 12, 86 10 13, 94 10 90, 94 10 12 iyo 94 10 14, si aad su-aalihiina u weydiisaan. Waxaan ka codsanaynaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha in su-aalahooda aanay noqon kuwo isku soo noqnoqda oo su-aashii hore loo weydiiyo korneylka aanan dib ugu noqonin. Sidoo kale waxaanu la wadaagi doonaa dadka Facebooka inoogu soo diray su-aalahooda oo halkaan aanu ku hayno dareenkooda. Waxaan aan gelayaa dadka xagga Facebooka inagula soo xiriiray ayaan ku hormarayaa. Waxaa ugu horeeya nin la yidhaahda Cabdiraxmaan Yabarow oo jooga magaalada Qaahira, wadanka Masar. Wuxuu leeyahay: "Waan salaamay afhayeenka AMISOM. Waxaan weydiin lahaa goorma ayaa ciidamada AMISOM ay noo sheegayaan haddaanahay dadka Soomaaliyeed in dalkeenu uu nabad noqonayo, kadibna ay hawsha ku wareejin doonaan ciidamadeenna, kadibna aanu macasalaameyn doono inagoo uga mahad celinayna sidii ay inoo taageereen," ayuu yidhi. Waxaa ku xiga Burhaan Yuusuf oo jooga, wuxuu joogaa dalka Maraykanka, magaalada Ohio. Wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu mahad celinaynaa AMISOM dadaalkii ay sameeyeen, laakiin miyaysan ku guuleysan karin in ay dalka oo dhan ka sifeeyaan Al-Shabaab, mise koox yar ayaa ciidamada ka socda adduunyada oo dhan ay ku guuleysan weysay in ay ka adkaato?"
Ayuu leeyahay. Caano Geel, qof magaciisa kusoo koobay oo jooga wadanka Sacuudi Carabiya, wuxuu leeyahay: Korneylka AMISOM waxaan weydiinayaa, Al-Shabaab waxa ay u muuqataa inay yihiin koox jabtay, hase ahaatee dadka Soomaaliyeed weli waxay kusii hayaan dhibaato, waxayna dilayaan maalin kasta dad Soomaaliyeed. Inkastoon ognahay inaan dadaal u yareen ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, haddana maxay ugu guuleysan waayeen in ay kasbadaan, ayuu leeyahay, niyadda dadka Soomaaliyeed? Intaas baan corneyl kusoo koobayaa, maadaama dadku badan yahay su-aalahooda inaan israacraaciyo. Marka si guud haddaan isugu soo koobo, waxay u badan yihiin dadku oo ay isweydiinayaan goormay AMISOM, inkastoo su-aasha haddaan hore kuu weydiiyo, goormay AMISOM dhammayn doontaa hawsha la xiriirta Al-Shabaab iyagoo kaashanaya ciidamada dowladda Soomaaliyeed? Iyo qodobka kale muhiimka ah ee ah kalsoonida dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaaba uu leeyahay ninka in dadka qaar ay shaki ka qabaan. Maxay AMISOM u kasban waayeen dadka Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nimanka aan Soomaaliyeed ee kasoo kala hadlaya Masar, Cabdiraxmaan Yarow, Yabarow iyo Burhaan oo Ohio iyo Caano Geelo Sacuudi war waan wada salaamaya. Salaan kadibna, horta ta u weyn ee meesha taalla aanan u baahannahayna waxa weeyaan inuu Ilaahay na gaadhsiiyo nabadii Soomaaliyeed aan wada aragno, aan kadibna abaalka la isku leeyahay la isku garto. Alxamdulilah, maanta meel fiican bay socotaa. Maxaase inaga wada maqan? Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda ku qabaan inay caam noqoto oo dhannaato iyaa ugu habboon, maadaama ay dowladda Soomaaliyeed ay ciidamada AMISOM iyakuna sidii ay ula shaqeyn lahaayeen ay ku dadaalayaan. Haddii labada dhinacba layska taageersado, meel waa la gaadhi. Haddii dhayalsi amba ciidankan nabadda Soomaaliyeed gacanta ay kaga jirto AMISOM un maaha, shacabka Soomaaliyeed waa nagula jira. La-aantiina ma dhici karayso ina meel la gaadho. Waaya, ma itaal baa loo leeyahay oo qeyb yaroo sidaa Al-Shabaab lagu sheegayo yaa nabadgelyada Soomaaliya khalkhal gelinaysa? Ama amuuruhu intaa inay ka wen yihiin baan u malaynayaa. Al-Shabaab marka hore niman dhalinyaraa oo af Soomaali ku hadlaya, diin mida sheeganaya iyay yihiin, laakiin waxa ku daba jira waa la ogyahay. Haddii haddaba ay arrin Soomaalida un ku kooban ay tahay, waa fududahay, intaana ma gaadheen. Way ballaadhatay, waa ballaarhka waxaa arrinta sii dheereeyey, waana la gaari doonaa. Maanta meel fiican may socotaa? Haa, way socotaa, maadaama ay ciidanka nabadgelyada kasoo horjeedii ayna toos toos ayna iskugu dayeen inay ciidamada Soomaaliyeed amba ciidamada AMISOMta ay dagaal ugu soo qaadaan, inay horta waxyeelo badan loo geystay, taasaa ku tusaysa. Markaa annaka mar hadday naga go-an tahay inaan meel alliya meesha ay joogaanba aan ka daba tagno, aan ka tirtirno shacabka Soomaaliyeed ummadaas nabadgelyadooda meel kaga dhacaya, waxa weeyaan tu la gaari doono weeyaan. Sida ugu dhaqso badanna in la isku salaamadeeyo oo halkaasi nin kastaba gurigii uu ka yimid uu ku noqdo waan jecelnahay. Ay Soomaaliduna meel alliya meeshay doonayso dalkeegaas hooyo ay uga gaadho iyadoo nabad haysata.
Waayo, qadadka telefoonka ayaan eegayaa iyo dadweynaha ku jira. Qofka ugu horeeya ayaan doonaya inaan la hadlo. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Cadaala, bahda qaranka iyo afhayeenka baa salaama marka hore.
Waad mahadsanta walaal. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Mukhtaar Marxaba, degmada Dharkenley joogaa saaxiib.
Haye Mukhtaar, barnaamijka haddaad la socoto, ra'yi iyo su-aal.
Kulley barnaamijka waa la socday. Afhayeenka waxaa jeclahay laba su-aal oo kooban inaan weydiiyo. Mid waxay kusaabsan tahay macnaha sugidda amniga meesha macnaha ciidamada AMISOM guud dowladda ay qabtaan, midna macnaha dib u fureynta dalka ay macnaha kusaabsan tahay. Haddaan kala qaado, horta nimankan Al-Shabaab loo dagaalka shacabka kula jira sida hore aadi u taaldarayaan, horta sida hore maaha. Meeshii guluf lagu soo qaadaba iyagoo xabad ka dhicina horta isaga cararaan macnaa sanadii ugu dambeeyey. Saasay haatan waxaa dhacdo degmooyinka qaar markii ciidamada AMISOM kuwa dowladda ay gaaraan, Shabaab inay dib u qabsataa dhacdo gobolada dhexe iyo Bakool meel qaar wax ka dhacdo. Marka maxaa ka hoos gareeya in Shabaab macnaha itaalka asiga dhexdiisa khilaaf ka dhex jiro, qaarkood isdilaan, hataa maan xabad iyaga isku qaatay, maculaas kale uu saaran yahay in degmooyin AMISOM iyo dowladda iyago inay dib Shabaab u qabsadaan inta badan? Maxaa keeni kara? Su-aal horta midaas waaye. Tan.
Kale oo macnaha amniga gudaha weydiinayo, macnaha meelaha degmooyinka qaar ee haysta AMISOM iyo dowladda ay haysta, waxaa dhacda awaamiir Shabaab ay ka shaqeysaa dhacda, sida xaqiiqada shacab qaar ay sheegayaan. Tusaalahaan waxaa dhacda haddii ninka cad markii baawraha inta ka dhaco kul hurwaa camal aadaya, tusaalahaan waxaa dhacda markii la dhaafo meel huwaraha u dhow laleeyahay kiribooyina soo dego, ragga dumarka hala kala saaraa leeyahay, cabsi laga qabo nimanka Shabaab, maadaama awaamirta noocaas iyaga ay kasoo baxaan. Gobolada qaar waxaa ka jira iyaga noocaas oo kale, markii gawaarida ay galayaan AMISOM ka shaqeysa iyo dowladda sax waaye, laakiin awaamirta Shabaab ka shaqeynaysa waxaa leeyahay shacabka hala kala saaro, dumarkii hala kala saaro, qaadka hala qariyo, moobeelada waxaas laga bixi, mimirooyinka hala qariyo. Qaab ahaana kama shaqeeyaan Shabaab gudahaas, macnaa cabsi iyaga laga qabo waaye. Marka kalsooni shacabka maxay ugu qabo waayeen in ammaanka shacabkaas ay sugi karaan macnaha AMISOM iyo dowladda? Hal su-aal kale oo Muqdisho ku saabsan aan weydiinaa. 25,000 oo ciidana Muqdisho joogta alla macnaha oo AMISOM ah ugu yaraan. Haddana maalin walban waxaa markii laga tago kan isnidaamis markaa ka tagna hoobiyaala ka dhaca maalmihii ugu dambeeyey oo macnaha oo degmooyin qaar dad lagu xasuuqay, kuwa qaar macnaha madaxtooy lala beegsanaa, elboorka wax ka dhaceen, Buulxuwiya wax ka dhacay. In macnaha dad yaroo rabsho wado iyo 25,000 ciidan meela joogaan, macnaha tan isqarxiska waa ogna, qof naftiisa dil lama badbaadi karo, saxaabagaas isagaa isurinaya, laakiinse hoobiyaashan see u dhici karaan? Miyaan la ogaan karnaa leeyahay?
Waad mahadsanta walaal. Su-aashaada dad kaleetaan raacinaya si uu hal mar korneylku ugu jawaabo. Qadka ku xiga ayaanu gudbaya. Halow, halow. Waayahay cornel, qofka kale waan maqli kari weynaan rajeynayaa inuu si fiican uuna noo maqlayn baan filayaa, laakiin isagaaba laba su-aalood ku weydiiyey Mukhtaar oo magaalada Muqdisho jooga. Su-aasha hore wuxuu ka hadlayaa, su-aasha dambe ayaan tan hore waad fahamta, dambe waxay ku saabsan tahay meelo dowladda ay ka talisaba, wuxuu leeyahay amaradii iyo waxyaabihii Shabaab ay soo rogayeen ay ka socdaan oo AMISOMna ay joogto. Marka waa in su-aalihii dadku ay ka hadlayeen oo ku saabsanaa maxaa xaggee wax ka khaldan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta AMISOM waa inay, Mukhtaar horta u mahadsan yahay su-aalaha uu noo soo gudbiyey. Nin u niyadda ku haya inay Soomaaliya nabadoodana waa u egyahay sida dhalinyarada inta badan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa gudin imay goyseen hadday qaybiga midi ayna ku jirin. Waxa dhacaya oo dhan waxaad ogaatiin wada shaqayn inay tahay ta ugu muhiimsan ee maanta meesha taalla. Wada shaqayntaasina ujeedadeedu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed isagoo ku kalsoon dowladdiisa, isagoo ku kalsoon dowladdiisa iyo ciidankeeda iyuun baan ku gaari karaynaa halka aan doonayno inaan gaarno, maadaama ay AMISOM iyadu meeshay doonta ha ka kala timaadee ayba u timid inay cadowgan ka dulqaato Soomaalida, waa tu ka go-an weeyaan. Waxa maanta isdhex galay oona maanta yani ummadda Soomaaliyeed aanan ka qarsoonayn siyaasad iyo hab militariyo loo shaqeynayo iyaa isdhex galay. Mahmaha baan hadalkayga ku bilaabay, ciidan badan, ciidanku badida iyo itaalku doonayo ha yeesho, meelna gaari maayo haddii ayna ku jirin doonistii ummadda loo gargaarayay haddii ayna ku jirin. Oo waxaan uga jeedaa maanta aniga inaad ila shaqaysid, galabtana inaad nin kale la shaqaysid, dee markaa aan waxba iima tihid bay ka dhigan tahay. Waa inay naga wada go-naato taasi, waa ina kalsooni ay timaado, waa inay iimaankii lagu tilmaamsanayey inuu Ilaahay inuu wax dilo. Maanta Soomaalidu dad af mida leh, yani dhaqan mida leh, wax ka maqan oo maanta aanan ahayn isku kalsoonaasho ya dhibteeda dambe iyo wixii khilaaf iyo ka u dhexeeya. Maanta waxa ka muhiimsan inay gacmaha isqabsato oy ka wada hortagto, iyadoo mida inay ka wada hortagto, ha kaashato AMISOM, ha kaashato caalamka u wada gargaaraya ee dhinac kastaba ka imanaya. Waa la dareensan yahay wixii jira. 25,000 oo ciidanana Muqdisho ma joogaan, dhulka intaa leeg wadan ballaadhan iyay ku baahsan yihiin. Ha ku baahsanaadaane shaqa yani ciidanun ma wadaane, shaqooyinku waa badan yihiin. Askari kastoo maanta Soomaaliya yimid dagaalun kuma jiro. Anu waan hadlayaa, qori ma sito. Aniga kula hadlay waan hadlayaa una qori ma sito. Sidaayoo kale midi waa dakhtar, midi waa maxaa la yidhaahaa dikad buu fiiqaa, mid meel buu dhisaa, mid kooraan buu sameeyaa, mid shaqadu way badan tahay. Waxa weeyaan haddaba taageero Ilaahay baa na siin doona insha Allah, laakiin dowladda Soomaaliyeed iyo ciidankaas Af Soomaaliga ku hadlaya maanta ina laga faa'iideysto oo la yiraahdo walaalahayow dowladda han dhisno, muhiimka waa taas.
Aad baad umahadsanta. Qaybihii dambaan soo gaarnay oo gabagabada xagga dadweynaha ayaan rabaa inaan fursadaas iyo dadka ugu dambeeya intaanu korneylku aanu barnaamijka noo soo gabagabayn. Qadka telefoonka qofka ku jira ayaan la hadlayaa. Hallow.
Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, meeshaa joogto?
Walaal, magacayga waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali, waxaan kala socday degmada Dharkeynle, xaafad Suuq Boole.
Haye Cabdulqaadir, adoo soo koobaya ra'yi, su-aal.
Niyo horta labada waa dhiibana oo macnaha su-aasha kor mara, laakiin waxaa weydiinaya korneelka, waxaa jooga ciidamo booliis oo horta AMISOM ah magaalada Muqdisho. Marka qaybtii horta Mukhtaar u dambeeyey uu weydiiyey ahayd sidee uga dhacaan macnaha magaalada Muqdisho iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada booliis AMISOM ay joogaan in haddana madaafiic gudaha magaalada Muqdisho degmooyinka laga soo tuuro, ee haddana saraakiisha ciidanka ay yidhaahdaan macnaha waa daba joognaa, wax baan ka qabanaynaa, oo waqtigii macnaha xilligii dowladdii uu madaxweynaha oo ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo haatan hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda ka yahay labadaba inay isku mid ah oo haddana wax isbedel aysan jirin. Ra'yigaan dhiibanayna waxaan oran lahaa macnaha 90% waxaan shacabka inuu nala shaqeeyaan rabnaa, haddana kalsoonidii shacabka haddana 90% inaysan muuqanina muuqato, waayo dadkii bulshada Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada, waxaa arkaysaa ninka askariga ah, tusaalahaan degmada Dharkeynle hadda aan joogo oo kale, waxyaaba badan intaan ku aragna waxay tahay rag badan oo ciidamada dowladda ka mid ah inay booliis yihiin, inay military, nabad sugiin ay kala muuqan oo ay dariiska saxda aysan wadan, maleeshiyaad miya maana kala garanayn. Marka taasna taasaa ka dhigi lahaa, su-aashana taasaa ka dhigi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Afhayeenku AMISOM buu u hadlayaa, marka wixii ku saabsan ciidamada Soomaalida saraakiishooda ka hadli doona. Xagga Facebook ayaan rabaa inaan ku noqdo. Shaafici Ismaaciil Dayib, nin la yidhaahdo oo jooga wadanka Ingiriiska, magaalada London, ayaa fariin noo soo diray. Wuxuu leeyahay ciidamada AMISOM dhowr mar bay dad Soomaaliyeed waxaan maqalnay in ay tacadiyo u geysteen, oo uu ugu dambeeyey ninkii ay ku baabuurtooda ku dardareen buu yiri wadada Maka Almukarama. Mana maqalno wax maxkamada oo lasoo saaray iyo go-aan laga gaaray taxadiyada ay geystaan ciidamada AMISOM. Marka afhayeenka waxaan weydiin lahaa, maxay dadka Soomaaliyeed ula wadaagi waayeen haddii ay xukumeen ama xukun ay ku rideen dadkii tacdiyada u geystay dadka Soomaaliyeed, mise waxba lagama qaban ayuu leeyahay. Maxamed Bashiir, nin la yidhaahdo, subax wanaagsan ayuu leeyahay. Wuxuu joogaa magaalada Hargeysa. Wuxuu leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM dadaal fara badan bay sameynayaan, laakiin waxaan kula talin lahaa oo aan kula dardaarmi lahaa in ay difaacaan dhulka ay ka saaraan Al-Shabaab oo aynan maqlin goobahaas oo dib mar kale ay dhibaato uga dhacaysa ayuu leeyahay. Waxaan ugu dambaysiinayaa Xuseen Maxamuud Xasan oo jooga wadanka Mozambique. Wuxuu leeyahay su-aashaydu waxay tahay, sanadkii tegay ee ina dhaafay AMISOM waxay hadda ka hor noo sheegtay in ay soo gebangabeyn doonto Al-Shabaab 2013-ka. Marka maxaan ku aaminaa in 2014 ay Soomaaliya noqon doonto xilliga ugu dambeeya? Su-aasheeda labaadna wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya dad badan oo Soomaaliya baa xasaasiyad ka qaba. Marka ciidamada AMISOM ama corneelka waxaan weydiin lahaa, maxay ku cadaynayaan in hadda ay ku hoos shaqeynayaan nidaamka AMISOM oo ay ka mid yihiin? Waxba kama qabno hadday AMISOM ka mid yihiin ayuu leeyahay. Soo dhowo corneel.
Horta nimankaa kasoo kala hadlay Mozambique iyo meelo kale adduunyada waa mahadsan yihiin. Ta u muhiimsan su-aashu waxa weyaan meel unba isku wada biyo shubanaysayo, waa nabadii halkay ku maqan tahay. Waanada ninka Hargeysa kasoo hadlay isaguna aada baan ugu hambalyeynaynaa, waa dadaal aan ku jirno. Ta muhiimka waxa weeyaan xasaasiyad bay barhkood ka qabaan Soomaalidu ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya waxaad ogtihiinba dowladda Soomaaliyeed waa dowlad nidaam cusub ku shaqeyneysa, waa madax cusub, waa afafka kale generation cusub. Adduunyadu way isbedeshaa, horena way u socotaa. Dowladda Etoobiya kadalik iyaduna haddaan siyaasadaba u tallaabno waa dowlad kale, waa dowlad jiida. Taariikh ahaan Soomaalida iyo Etoobiya wax badan baa udhexeeya, walaaltinimo badanna waa udhexeysa. Waxayna ku qasban yihiin labaduba maanta dowladahan ka taliya inay markastaba shacabkaasi ay isku Soomaalidu inay ka tallaabsato cuqdadan ay ka qabto ciidanka Etoobiya. Maanta ciidanka Etoobiya waxaa ummadda ururka AMISOM loo hoos dhigay si ay caalamku shacabka Soomaaliyeed uu u siiyo kalsoonidii ay u baahnaayeen. Waxa uga jeedaa taasi Ninkii xeerka caalamiga aan ku soconayn, ninkii bani aadamnimada aanan ixtiraamayn, ninkii amarada maanta madaxtooyada AMISOMka aan aaminsanayn, dee xeer baa lala tiigsanaya. Waxaa iyada meesha iyada halkaasi iyadana taabanaysa, waxaan anaku niraahno oo casualtieska, qori laba qoriyo isdhacay, isku dhacay, dhibaatadoodii bay leeyihiin. Intii ku dhibaateynay qorigeygu amba dhibaateeyey amba ka Soomaaliyeedba uu dhibaateynayo, waxaan jecelnahay inaan horta wixii ku tagayna daan naxariis janna Ilaahay ka siiyo, wixii ku cawirmayna inaan uga ducaynayno si Ilaahay dhaqso uga soo kabo. Waxa taasi noo dheer, wixii kale xasaasigee maanta jid buu socdaayo AMISOMta siday doontay ula tacadiyaa lagu leeyahay, wax dhici karaya maaha. Waa hadday dhacdo sharci baa lala tiigsanaya. Nin kasta oo maanta fiiradaas lagu qabto waa wax la hayo. Kuwii ugu dambeeyey waan haynaa, way xidhan yihiin, kuwa maxkamado la geeyey way jiraan. Adduunyaduna way nagula xisaabtamaysaa annaka sidii aan halkan wadan kastaba oo meeshuu doona uu ka yimid magaciisa iyo sharaftiisa iyo mool kaga dhacaysa haddii uu dhib gaara u geysto. Maanta ciidamadu AMISOM baa laisku wada yidhaahaa, laakiin dowlado badan bay ka kala socdaan oo walaaltinimada Soomaaliya aada u jecel, Soomaaliyana ay abaal badan ku leedahay.
Waay, waqtigaa naga dhamaaday. Markaa daqiiqada ugu dambeysa, dadka Soomaaliyeed maxaad u diri lahayd oo fariinood ku dhaafi lahayd, Cornel, anagoo aad kaaga mahad celinayna waqtiga aad nala qaadatay?
Horta shacabka Soomaaliyeed waxaan xasuusinayaa inaa ciidankan AMISOM uu marti u yahay, inuu walaalkood yahay, inuu siduu u yimidna gargaarka uu damacsan yahay inuu geysto markuu dhammaystiro ay dowladda Soomaaliyeed halkii la doonayay Ilaahay gaadhsiiyo. Anna kuma gaadhsiinayna, Ilaahay baa gaadhsiinaya. Dadaalka iyo itaalka ay iyadu weydiisato Ilaahayna way helaysaa. Inaan markaasi uga gudbi doono bixitaankii wadankan, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed inay xasuustaan magacay lahaayeen, inay taariikhdoodii ku noqdaan, inay haddana xasuustaan guri kastaba ubadka jooga inay u baahan yihiin nolol ubadada kale adduunyada ku nooli ay helayaan. Waxaan xasuusinayaa shacabka Soomaaliyeed dhulka Ilaahay maanta siiyey iyo karaamada Ilaahay siiyey inuuna qofna ka qaadi karayn, iyakoo iska qaadan mahayn. Waxaan xasuusinayaa maanta waayahan Soomaalida u baryayay inuu ku wanaagsan noqdo iyaan horta rajaynaynaa. Taasna waxaa lagu gaadhayaa samir badan, samir badan, dulqaad badan iyo walaaltinimo, ina lays cafiyo, ina lays xasuusin xumaanta ee wanaagga soo socda lagu tallaabsado. Intaasaan kaga baxayaa, wayna salaaman yihiin.
Waa tahay, raalli ahaada. Aad iyo aad buu umahadsan yahay afhayeenka ciidamada AMISOM, Cornel Cali Aadan Xaamud ayuu ahaa oo barnaamijka Kulanka Toddobaadka marti ku ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qeybaha kala duwan ee bahda Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka, agaasime Cabdiraxiim Ciise Cadow oo soo saarista barnaamijka qayb ka geystay, farsamo yaqaanada, kaamiramaanada Telefishinka Qaranka. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waryaa ku habaaro kuwaad la heshiisay, hogbay ku qodeene, anaa ku horseediye. Waryaa ku habaaro kuwaad la heshiisay, hogbay ku qodeene, anaa ku horseediye. Hadalkayga yeelo, ha ka hadhin dadkaago, ha halayn dantaado, ha hagran dalkaage. War hooy soo hagaag, hooy hooy soo hagaag.